Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC waxa ay soo saareen war kulul oo ku wajahan Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha Azimio la Umoja One Kenya, iyagoo ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray Raila inuu muujinayo inuu ahaa mid marin habaabina oo Kenyaanka gebi ahaanba lagu marin habaabinayo, kaasi oo ay tilmaameen in macquul uusan ahayn xilligan inuu hirgalo. IEBC warka ka soo baxay oo siyaabo kala duwan ay Kenyaanka u hadalhayaan ayaa waxaa laga dheehan karay guud ahaanba warbaahinta dalka in siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC horey wuxuu ugu dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya uu ku guulaystay William Ruto oo xisbiga UDA hogaaminaya. Hase ahaatee, doorashooyinka ka dhici doona Kakamega ee Mombasa ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa Raila inuu isku dayayo in uu luqaafeeyo, islamarkaana wax isdabamarin uu ku sameeyo. Bayaan ka soo baxay guddigan ayaa waxaa si cad loogu sheegay in shacabka ay ku wargelinayaan in hadalladii uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ee ku saabsan kaalinta guddoomiyaha guddigan ee labada doorasho ee barasaabnimo ee ka dhici doona Kakamega iyo Mombaasa 29-ka bishan ay yihiin kuwo marin habaabin ah. Ay sheegeen in warkaas sal iyo raad uusan lahayn, islamarkaana Raila xilligan uusan waxba ka ogeyn hanaanka shaqo ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC. Waxaana ay tilmaameen in IEBC mar walba dhexdhexaad ay tahay, cadaaladna ay ku shaqaynayso, qof kasta oo Kenyaan ahna ay diyaar u tahay in ay ka qanciso tabashooyinka uu ka qabo doorashooyinka. Raila Amolo Odinga ayaa si weyn uga xanaaqsan doorashadii 15-kii bisha natiijadeeda uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati, kaasi oo ganafka ku dhuftay islamarkaana maxkamadda sare ee dalka geeyey kiis ka dhana guud ahaanba natiijadii lagu dhawaaqay doorashada midda madaxweynenimo. Raila Odinga oo dhowr jeer oo hore usoo istaagay xilkan, weligiiba waxa uu dhaleeceyn jiray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC, isaga oo weligiiba ku tilmaami jiray inay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ahayn.